Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aada iyo aad baan ayaan idinku mahadnaqayaa qabaqaabayaasha xafladda iyo Saryan Museum. Sababta iminkaa laysoo sheego waxaa jirta xafladdaas meeting yaroo kalaa soo galay. Marka haddana dee wax dheh haddii la yidhi waa qasab, markaa in wuxuu la yidhaahdo waxa weeye museumku dee wuxuu ka mid yahay waxyaabaha malaha aynu u baahanay inaynu af Soomaaliga u samayno ee muhiimka u ah ee generationada soo kacaya ama jiilasha soo kacaya aynu ugu gudbinayno wixii awowayaasheen iyo ayeeyooyinkeen. Horta waxaa la sheegaa awowayaasheen iyo ayeeyoonkeen ka inooga tegeen iyo waxaynu inagu aynu kuwa dambe uga tegayno. Kaydka hiddaha iyo dhaqanka, oo weliba hiddaha iyo dhaqanku wuxuu ka mid yahay dee waxbarashada laftigeedu waa wax soo jireen oo ay dad soo curiyeen oo laynooga tegey. Marka waxbarashadu waa qayb waxbarashada ka mid ah inuu qofku barto hiddaha iyo dhaqankiisii iyo raadraacii iyo hadhaagii ilbaxnimooyinkeennii. Dee ilbaxnimo soo jireenaynu lahayn waxaa la moodaa inaynu buwaagtu ka akrinee oo la idhaha Western civilization, bal innaga laftigeedu ilbaxnimo inaynu lahayn iyo in kale waa inaynu raadino. Awoyaasheenii inaga horreeyey wax badan bay dunida kusoo kordhiyeen, oo waxay wax ku cunaan iyo waxay xidhaan iyo waxay isticmaalaan ba iyagaa samaysan jireen. Dee taasun bay ahayd malaha inaynu sii horumarino. Marka waxbarashada inuu qayb ka mida hadhaagaa laynooga tegay ay noqoto waa muhiim, oo carruurteenna aynu barno meel ay ku bartaan oo lagu kaydiyo wixii ka horreeyey iyaga, ama ha noqoto nolosha sidii loo noolaa, ama haddii kale sidii laysu xukumi jiray, ila weliga boolis xukumi jiray oo dowladda aynu lahayn ubaa kala duwane, ama haddii kale sidaynu sharciga u samaysan jiray. Qalabka oo keliya ma aha, xitaa wax kale iska daayo sidaynu maxkamadaha u qaadi jirnay. Sawir haddaynu sawirno oo artiska aynu ka dhigno, aynu ku darno sida aynu maxkamadda u qaadi jirnay, ama habgarsoorkeenu siduu ahaan jiray, sharci dejinta sidaynu u lahaan jirnay, xeer dejinta sidaynu wax u baran jirnay. De koley intaynu looxi waynu soo wada gaadhnay baan u maranayaa. Maxaan ku idhahdaa, nolosha cuntada sidaynu u samaysan jirnay, dawada sidaynu isu daweyn jirnay, dee qayb walba waxay ka mid tahay dhaqankeenna wixii aynu ka soo gaadhnay oo aynaan ka faanina, dee aynu ku faanno. Qofku markuu jiritaankiisa is aqoonsan yahay isagu buu wax noqonayaa. Laakiin haddaad jiritaankaaga qariso oo ama aad ku kalsoonaato jiritaan qof kale oo adigoo kaloo bini aadana, inay ilbaxnimo lahaan jirno adduunyadaba ka horreynay oo ay tahay inaynu hayno waxyaabaha markaad sii weynaataad fahmaysaa. Markii yaraa wixii aad maqli jirtay ayuu macna kuu samaynaya, markaad yarta aad kugu samayn maayo. BBC da beri waxaan ka dhegeysan jiray da'da laga hadlayay. Markaasaa waxaa la wareysanayaa marba qof gaboobay oo meel jooga. Dabeedna oday Boorama laga wareysanayay ayaa wuxuu yidhi, dhowr qof baan hadalkooda u bogo, midna Cali Sabiix buu joogay, midna Boorame iyo Islaan Kismaayo joogtay. Soomaalida oo dhan meel kastay joogtaa la wareysanayay. Oo odaygii Boorame joogay wuxuu yidhi, Soomaalidu marka uu dagaal iyo rabshadi jirto waxay lahaan jirtay 12 kooxood oo la idhaha birmageydo oo aan rabshad kasta ahaan jirtee aan la taaban karin. Waxaan baadhay inta UN ta Geneva Convention ayaguna birmageyada u bixiyeen, dee saddex bay Soomaalidu dheereen aan Geneva Convention ku jirin ay Soomaalidu lahaayeen. Waxaa ka mid ahaa oo kale, ninka cilmigale lama dili jirin.
Ama dagaal ku qabo ama cilmigiisa loo wada baahanya laga faraati oo kale, nin lafaha guro oo dadka waxaa la ogayay in hadhow laga wada faa'iidayo. Markaa kuwanaynu ishayno qura ninkan da uma faa'iideen, waa ismaanka oo kale ku jiray ninka caqliga badan aan heliga dilina. Dee berigii 88-kii iyo 91-kii iyo malaa kuwii qaar hore caqliga baa la dilay oo inagu caqli badnahay, laga yaabo inay ku dhinteen, laakiin way dhowran jireen. Markaa dhaqankeennaa suuban, islaan meel ka hadlaysoo 80 jirina waxay tiri: "Anoo 20 jiroo tiirkaa leegoo aad quruxda yaabtay ayaa waxaan soo dhex maray," bay tiri, "reer laba ciidanoo isoo fadhiyo, mid aniga groupkayga iyo midna uu ka soo horjeedo. Caanaan sidaa," bay tiri, "aanu sido qoladaydii. Waxaan soo dhex maray kuwii kale enemygii de." Haddaba in yaroo meelooda degta laga yaaba kuwa enemyga isku hay. Waxay ku leedahay iyagoo ay arkayaanay juuqna ii odhan, sidaana iimay eegin, halkaasaan dhex maray, weliba anoo indhaha ka huruufaya. Dee hadday haraati ugu dhuftaan, waxay ku leedahay waa dhiman laaba, caanahana way iga qaadi lahay, laakiin waxay diideen inay inantaa juuq u yidhahdaan. Maxaad u malanaysaa, bay tiri. Meel bay ka hadlaysay markaa meelmihii Somaliland dee 90-gii buu dagaaladii ka dhamaadeen, laakiin meelo kaloo Soomaalidu leedahay buu 91-kii ka bilaabay. Markaa meelahaa kale ka hadlaysay. Markaa waxay tiri: "Maxaad u malanaysaa anigoo 80 jira haddaan ka baqay in lay kofsado? Markaa 20 jirka ahaana kamaa baqanin." Dadka noocyada jirta ayay sheegaysaa. 20 jir markaan ahaana waan iska dhex maray anu sanka taagayo kibirsan. Dee waxay la kibraysay isku halaynta dadkan iyo dhaqanka dadkan, xooggeeda kumay kibrayna. Markaa dhaqankeennaa wanaagsan, intaa wanaagsan soo jireenkahay aynu carruurteenna u sheegno si aanay isu qaadan dee inay meel xun ka soo jeedaan, ila meel wanaagsan bay ka soo jeedaan. Qurbaha beri aan joogay baa arday yaroo Soomaaliya aan doonayay inaan database ka helo aan furo. Markaa waxaan ku raadinayay ereyga Soomaali dee afku ku hadlo, nag liiskii baan ka waayay. Markii dambe magaciisa bay igu kalifto, Cabdi ama Cabdiraxmaan wuxuu ahaaba. Dabeetana ciiddaa wax ka badan baa ii soo baxay, arday badan oo ayaa dhigata meesha waxbarashadaa ka shaqayn jiray. Markaan soo saaray baan eegay afkii oo af Carabi baa ugu qoran. Marka midabka racekana waxa ugu qoran caddaan, isagaa qortay. Markii la yidhi foomka buuxi, ki yaraa baan u yeedho, waxaan ku uhi: "Wareedhe, oo madow baynu nahay, af Soomaali baynu ku hadalaa, maxaad caddaanka iyo ku qortay?" Wuxuu nin ma doonayo in Soomaali lay fahmo, wuuba ka faanayaaba, soo maaha dee. Waxay nagu kaliftay iskuuladii iyo waxbarashadii gobolkii aan joogay inaan ka samayno habeen la yidhaahdo Somali Culture Day sanadkiiba. Beri doona waanu bedelo markaanu aragnay dee qoomeedihii kale ee baa nagu kacay. Marka waxaanu u bedelay Culture Day Ohio la yidhaha, gobolka Ohio Culture Day baa loo bedelay. Ilaa imika waa la sameeya. Qoomiyaddu weliba waxay soo bandhigtaa. Marka hadda qofku waa inuu proud ku noqdo dhaqankiisa iyo soo jireenka iyo awowayaashii waxa ay ahaan jireen oo loo turjumo. Imika baryahana waxay nagu batay waxa la moodaa Carabayn baa inagu socota. Dukaamadoo dhan baa lagu ayaa furayaa Alkhaliij, Almadiina, al iskuul baa la furayaa al. De waxaan diidayaa in magacyadooda sheegeen. Al meelo baa ugu horeysa. Adeer, waa gaaloodigii iyo gahaydu iyo dhabar dacarla iyo la baxday iyo soo maaha, miyaanay ahayn? Inankiisu magac u bixinayaayo, inankiisa ama inankiisa magac u bixinayaayo, wuxuu u bixinayaa Abu Xamse. Waryaa, war goormay laga gaadhay? Aabbahay naanistiisa Daarood baa la idhaha, Daarood Diiriye. Dabeetana Hargeysa kala bar baa ii yaqaana ina Daarood. Maxaa anigoo wasiiradii wasiirka iyo waxaa danka male odayaasha iyo waa ina Daarood miyaan ahay ninkani? Aabbahay baa iga muhiimsan dee aniga. Laakiin Carabta dhaqankeeda waxaa ku jira ismu kunaya, magaca wuu ku faanayaa qofku markuu inuu inan dhalo muujinayaa. Abu Maxamed ayuu la baxaya, hooyaduna waxay la baxaysaa Umu Maxamed. Dee dabeetana kii buu iisoo xambaarto. Markaa ma diin baa, diin buu moodayaa dee ninka saare bara buu uga dhawaanayaa baasi. Laakiin dee afka doonaan diinteyda ku haysanayaa anoo Soomaaliya Oo Somaliland oo ayaa haddana Muslim ahaanaya aan weliba diinta iga wanaagsanayn. Magac kan ku noqon maayo, magac muslimada ka ku biirin maayo. Mid baa igu yidhi intuu arkay ayuu igu yidhi, "Waan carruurtaada iyo maxaad magacyo muslim ugu bixin weyday? Magacyada muslim waa kuwee?" Wuxuu arkay magacyo wada Soomaaliya uda arkay. Markaasuu magacyada muslimka wuxuu u yaqaanaa Cabdiraxmaan iyo soomaa hadde Cabdiraxmaan bin Coof. Berigii aan muslimka ahayn Cabdiraxmaan bin Coof baa la odhan jiray. Markuu muslimka ahaana Cabdiraxmaan bin Coof, soo ma hadde. Markaa anigoo Geedi Warfaa hayaana ayaan haddana noqonayaa sheekha adduunyada dee ugu caalimsan, soo maaha? Markaa dee dhaqankeena aynu jeclaysiino, muusabka meelaha jeclaysiino ayuu ka mid yahay, sawiro, artist, bugaag. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya wasaaradda waxbarashadana intan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.